Xaawo Maxamuud Faarax oo loo garan og yahay Xaawo Jookar waxay wada ka tahay mooto bajaajtan. Cadaado horey loogama aqoon gabar wada ka ah gaadiidka mootobajaajta loo yaqaan, balse daruufo kala duwan oo nolosheeda la soo gudboonaaday ayaa ku qasbay in ay ku shaqayso mootobajaajtan. Xaawo waxay mootadan ku shaqaynaysaa muddo 3 maalin ah, iyadoona xilli hore oo subaxii ah soo shaqo tagta. Xaawo Jookar waa hooyo ay u joogaan 5 carruur ah oo aabbahood ay kala tageen muddo ka hor. Si ay u maarayso nolosha qoyskeeda ayaa ku qasabtay in ay bilowdo halgan dheer oo nolosheeda ah.
Daruufo jira awgeed baan u wadaa. Ilmahaas yararka ah ii jooga, ilmahaasaa marka ka maareeya, ilmahaas yararkaa dugsigooda, iskuulkooda, wax walba aniga laga raba. Qof iga koreeya waxba igu siima jiro. Aniga ahaan wixii markii wiilka xoogaagiisa laga jaro oo kii sheegshidaalka laga jaro, marba waa si adugu $3 maraan ka helay, mar $4 iyo bar baan ka helay. Maantana lama gaarin.
Marka $4 ama $3 maanta o dhan aad shaqaynayso oo caawa aad la soo hoyatay, nolosha qoyska maxay ka bedeli kartaa kulata?
Wax weynay ka bedeli kartaa, waayo maanan haysanin intaasba.
Inkastoo ay la kulanto daruufo aysan wajihin ragga ku shaqeeya mootobajaajta, haddana caqabadahaas kama aysan hor istaagin in ay sii waddo hawshan ay ku dabarta nolol maalmeedkeeda, maadaama ay ku soo hungowday goobo kala duwan oo ay shaqo u raadsatay. Dhanka kale, Xaawo waa xirfadle dhanka caafimaadka ah. Ka hor intaysan bilaabin welidda mootadan, waxay mushaahar la'aan uga soo shaqaysay cisbitaalka guud ee degmada Cadaado, balse muddo sannad ah kadib waxay u tartantay boos kale, hase yeeshee imtixaankii ay gashay kama aysan helin wax cadaalad ah oo waa lagu musuqmaasuqay. Niyad jab kadibna waxay iskaga tagtay shaqada isbitaalka oo ay ka doorbiday welidda mootadan, sida ay u sheegtay TV-ga caalamiga ah Universal.
Isbitaalkanaan ka shaqeynaya ayaan dhaweyto oo tagay, 9 bilood baan ka shaqeynaya oo dadka maatada ah oo Soomaaliyeed u shaqeynayay, lacag la'aan ku shaqeynayo. Kadib waxaa la yiri imtixaan u gal. Imtixaankii markaan galay, imtixaankii waa layga reebo, anigoo dhibcaha u sarreeya galay baa layga reebay. Dada intay yimaadeen bay yidhaahdeen dad ha naloo geliyo, dad ha naloo geliya, meeshaan lagu shaqeeya maahan, aqoona ma shaqeysa meeshaan. Marka ilmahaygii oo qada ayaan fiirsan waayey, marka saasaan mootada ana wada shaqo kale waan ka waayay, magaalada waan wareegay.
Dhaqaalaha ka soo gala mootadan waa wax aad u yar, balse daruufaha kala duwan, waqtiga adag iyo mawjadaha nolosha ee ay la hardamayso ayaa ku qanciya xaaladda xilligan ku jirto. Shaqadan adag ee ay bilowda Xaawo kama aysan hor istaagin in ay sii waddo waxyaabaha kale ee ay ku horumari karto mustaqbalkeeda, sida waxbarashada. Wixii ka dambeeyay 6da maqribnimo waxay buwaagteeda u qaadataa iskuulka Ilays, ayadoona dhigata galaaska 9aad ee iskuulka.
Waxbarashadeyda maqribkii ah, maqribkii ilaa hameenkii waxbarashadeyda waa hameenkii kuma shaqeeyo, maalintii keliyaan ku shaqeeya, iskuulaan dhigtaa.
Dadka macaamiisha u Xaawo ee raaca mootadeeda waxay ku sifeeyeen qof aad u macaamiil wanaagsan.
Maanta anigu waxaan ka mid ahay macaamiisha Xaawo oo si gaarka u raacday, sida qaaska intaba. Waanu ku faraxsannahay in maaragtay ay noqoto bajaajle. Ha, waan raacay, in badanaan raacay. Waa ka fiican tahay wiilasha markii maaragtay xagga maaragtay waditaanka iyo xagga lacag qiimo dhimista intaba waa ka muhiimsan tahay.
Aniga Xaawo macaamiisheeda ahay, gabar hagaagsan waaye, gabar nolol maalmeedkeeda si wacan rabta inay u dabarto waaye. Shaqada baabuurtu ay leedahay ama ay leeyihiin ninka darawalka ah oo kale ayay wadataa.
Marxaladaha adag ee hadda ay wajahayaan Xaawo iyo carruurteeda waxaa ka mid ah dhanka hoyga. Waxay deggan yihiin qol jiingad ah oo aan awood buuxda u lahayn in uu ka celsho qorraxda iyo qabowga.
Gurigaan horta aan deganahay, alxamdulilah, gabar walaashay oo daris aan nahay baa guriga iga siisa oo tiri isaga tabaruc.
Kiradii aan iska bixin waaye. Marka saasay tiri guriga isaga deganow. Isaga laftigiisa roobka iyo waxaas ma celinayo, meelo badan roob kasoo deganayaa jira. Halkan waa taqaanaa, daadadaa soo mara, daadadkaas cagdhig iyo midna ma lahan, daadadku waa iska kaa marayaan.
Si kastaba, Xaawo Maxamuud Faarax oo loo gara ogyahay Xaawo Jookar ayaa ah gabadhii ugu horraysay ee Cadaado ku wadda mootobajaajka gaadiidka loo yaqaano, balse hamigeeda ayaa ah in ugu dambaynta ka guulgaarto halganka igu jirto nolosha qoyskeeda. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.